Inaan isu imaanno saaka oo halkaanaan ku soo bannaanbaxno waxaa keenay nimankii aan filaynay Soomaaliyana soo hoggaamin jiray oo aan lahayn way shireen. Nimankii shir bay galeen, Hotel Jasiiray fadhiisteen, waa isu imaadeen, waxbay soo saari doonaan, wax fiican bayna keeni doonaan. Yaa Soomaali oo dhan dal iyo dibad yaa la sugaya. Waa nimankii intaa aragtay dowladda tanaasulaad ay u samaynaysay, raallina aan oga ahayn, oo loo jibiyey qodobkii ahaa Soomaali in cod iyo qof ay Soomaali isku doorato. Waad ogtihiin, qodobka isaga ahaa baa loo burburiyey. Beesha caalamka qodobkaasay taageersanayd, dhaqaalana rabtay inay ku bixiso beesha caalamka. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkaas maxaad ku nisbayn lahaydeen? Maxaa lagu sifayn lahaa dadkaas? Macaarad maaha waxaas, macaaradnimo wax dheer waay. Waxaa weeye inaysan dalkana shaqo ku lahayn, u shaqaynahayaan dowlado shisheeye, u shaqaynahayaan, ayna raalligelinahayaan. Ilaahayna ma raalligelinahayaan. Idinkaan hadda shacabkana dad idin raalligelinahaya ma aha. Waxay raalligelinahayaan waa dad meelo kale jooga. Waa dadka ayaga ah oo dadka cadowgaa raalligelinahayo oo dalkii waxa aragta ku samaynayo weeye. Saaka waxa laga bannaanbaxayo oo la rabay in fakirkiina laga muujiyo, waadna ka muujiseen. Nimankaas niman cadow ah weeye, waa qarandumis, waa dalkii Soomaaliya nimankii qarribaayo oo waxa aragtay soo saaray weeye. Wiil dhallinyaro oo shaqaynayo, shaqaalo dowladeed ama ciidana. Waxaa kaloo laga waaye, war 50 qof maan u malaynaya waa isugu tageen meeshii. Hal hogaamiye aka inay samaystaan waa laga waaye. Hal hogaamiye inay samaystaan yaa laga waaye. Waxaa kaaga daran, 50-koodii waxay leeyihin annaga musharax baana oo waa sharaxannahay, 50-ka iyagii waa sharaxanna. Waa dhibaatada kale oo haddana ugu sii daran wey. Waxaan leenahay, sida odayaasha ay sheegeen, dadkii iga horreeyeen ay ka hadleen, Ilaahay talada haydan daba mariyo, talana maba helaysaan. Saa waxaad soo saarteenba tala maaha, taladana Alla waa idin daba mariyo. Shacab Soomaaliyeedna dad raalligelinahaya ma tihiin, iyo Allaheeda abuurtayna dad raalligelinahaya ma tihiin, dadka iyo dalka dad u naxayana ma tihiin. Maxaa jira, shalay ninkii ra'iisul wasaare ah oo aan u shacabatumayna od ogtihiin oo Khayrow, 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 khayrkii baa yimid aan lahay, hal bil waa adkaysan waaya, hal bil ah. Bal fiiri, 3 sano iyo bar yuu ra'iisul wasaare ahaa oo saad aragta u shaqaynaya. Hal bil oo baagamuuduu noqdu adkaysan lahay. Waa hal bil, hadda 30 casho ma dhab meelaha uu maraya hadda waad aragtay. Waxaa weye marka waa dhibaatada ugu weyn wey. Xalaabka way soo sawiraayeen asagoo meel gooniha dhinaca u taagan oo kuwii kalena ay ka shawrayaan. War Ilaahay baa lagugu dhaariyay, sumcaddiisii iyo sharaftii iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad u hayseen 20 cashuu ku baabi'iyey. 20 casho hadda weegow, 20 cashuu ku baabi'iyey. Waxaa weeye marka ma helayaan dadka masaakiinta oo shacabka oo maanta meeshaa taagan xaquuqdooda iyo dowladnimadooda iyo sharafkooda cidda hortaagan waxaadan laysan helaynin, wax cad weeye. Annaga waxaan leenahay, waxa aad qorqorteen ciidankan xoogga dalka Soomaaliya ciidan ka tegahaya Geda maaha, ma ka tegaayo. Idinka iyo kuwa idin soo dirayba si fiican warkanaga u dhegaysta. Meesha la yidhaahdo Gado, meesha la yidhaahdo Gado iyo magaalada Muqdisho waa isku mid, isku mid weeye. Gado iyo muxuu ahay sheeg Soomaaliya inteeda kalena isku mid weeye, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna isku mid weeye. Waxaa weeye marka waxaan soo dhoweynaynaa odayaasha deegaanka ku sugnaa ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhoweynaynaa duqi magaalada Muqdisho hadalkiisii, odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa, culamaa udiinkii Soomaaliyeed oo meel walba joogtay, waxgaradkii, dhallinyaradii, dadkii cuqaasha ahaa oo Walba ka hadlaayay oo Soomaalinimada sida saaka annagu dareenka iyagii damiirkanaga aan saaka halkaa isugu nimid ayagana ka hadlaayay. Qof walbana hadday intaan isu imaan karto Soomaaliyana waa isu timid maanta Soomaaliya. Haddii qof kale Soomaaliya uu waayo oo meel keligii uu joogana, inta mobaylka uu shituu keligii ka soo hadlaayay, waad aragteen idaacada. Intaasna waxa loo maraya waxaa weeye qaran Soomaaliyeed in la helo, midnimadii Soomaaliyana aysan dhumin. Nimankaas hadlayna hadalkoodii la yidhaahdo waxba kama jiraan wey. Hadalkaas wax kama jiraan baan leenahay, waxna kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Qarandumis ha dhaco, wixii Soomaali dabadaabyo ku wada ha dhaceeno, wixii jallaafeynaya ha dhaceeno, wixii dangaar leh gadaal ha galeeno. Inaan isu imaanno saaka oo halkaanaan ku soo bannaanbaxno waxaa keenay nimankii aan filaynay Soomaaliyana soo hoggaamin jiray oo aan lahayn way shireen. Nimankii shir bay galeen, Hotel Jasiiray fadhiisteen, waa isu imaadeen, waxbay soo saari doonaan, wax fiican bayna keeni doonaan. Yaa Soomaali oo dhan dal iyo dibad yaa la sugahay. Waa nimankii intaa aragtay dowladda tanaasulaad ay u samaynaysay, raallina aan oga ahayn, oo loo jibiyey qodobkii ahaa Soomaali in cod iyo qof ay Soomaali isku doorato. Waad ogtihiin, qodobka isaga ahaa baa loo burburiyey. Beesha caalamka qodobkaasay taageersanayd, dhaqaalana rabtay inay ku bixiso beesha caalamka. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkaas maxaad ku nisbayn lahaydeen? Maxaa lagu sifayn lahaa dadkaas? Macaarad maaha waxaas, macaaradnimo wax dheer waa. Waxaa weeye inaysan dalkana shaqo ku lahayn, u shaqaynahayaan dowlado shisheeye, u shaqaynahayaan, ayna raalligelinahayaan. Ilaahayna ma raalligelinahayaan. Idinkaan hadda shacabkana dad idin raalligelinahaya ma aha. Waxay raalligelinahayaan waa dad meelo kale jooga. Wa dadka ayaga ah oo dadka cadowgaa raalligelinahayo oo dalkii waxaa aragta ku samaynayo weeye saaka waxa laga bannaanbaxayo oo la rabay in fakirkiina laga muujiyo. Waadna ka muujiseen. Nimankaas niman cadow ah weeye, waa qarandumis, waa dalkii Soomaaliya nimankii qarribaayo oo waxaa aragtay soo saaray wey. Wiil dhallinyaro oo shaqaynayo, shaqaalo dowladeed ama ciidana. Waxaa kaloo laga waaye, war 50 qof maan u malaynaya waa isugu tageen meeshii. Hal hogaamiye aka inay samaystaan waa laga waaye. Hal hogaamiye inay samaystaan yaa laga waaye. Waxaa kaaga daran, 50koodii waxay leeyihin annaga musharax baana oo waa sharaxannahay, 50ka iyagii waa sharaxanna. Waa dhibaatada kale oo haddana ugu sii daran wey. Waxaan leenahay, sida odayaasha ay sheegeen, dadkii iga horreeyeen ay ka hadleen, Ilaahay talada haydan daba mariyo, talana maba helaysaan. Saa waxaad soo saarteenba tala maaha, taladana Alla waa idin daba mariyo. Shacab Soomaaliyeedna dad raalligelinahaya ma tihiin, iyo Allaheeda abuurtayna dad raalligelinahaya ma tihiin, dadka iyo dalka dad u naxayana ma tihiin. Maxaa jira, shalay ninkii ra'iisul wasaare ah oo aan u shacabatumayna od ogtihiin oo Khayrow, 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 khayrkii baa yimid aan lahay, hal bil waa adkaysan waaya, hal bil ah. Bal fiiri, 3 sano iyo bar yuu ra'iisul wasaare ahaa oo saad aragta u shaqaynaya. Hal bil oo baagamuuduu noqdu adkaysan lahay. Waa hal bil, hadda 30 casho ma dhamo meelaha uu maraya hadda waad aragta. Waxaa weye marka waa dhibaatada ugu weyn wey. Xalaa kuwa soo sawiraayeen asagoo meel goonaa dhinaca u taagan oo kuwii kalena ay ka shawrayaan. War Ilaahay baa lagugu dhaariyay, sumcaddiisii iyo sharaftii iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad u hayseen 20 cashuu ku baabi'iyey. 20 casho hadda weegow, 20 cashuu ku baabi'iyey. Waxaa weeye marka ma helayaan dadka masaakiinta oo shacabka oo maanta meeshaa taagan xaquuqdooda iyo dowladnimadooda iyo sharafkooda cidda hortaagan waxaadan laysan helaynin, wax cad weeye.
Annaga waxaan leenahay, waxa aad qorqorteen ciidankan xoogga dalka Soomaaliya ciidan ka tegahaya Gedo maa, ma ka tegaayo. Idinka iyo kuwa idin soo dirayba si fiican warkanaga u dhegaysta. Meesha la yidhaahdo Gado, meesha la yidhaahdo Gado iyo magaalada Muqdisho waa isku mid, isku mid weeye. Gado iyo muxuu ahay sheeg Soomaaliya inteeda kalena isku mid weeye, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna isku mid weeye. Waxaa weeye marka waxaan soo dhoweynaynaa odayaasha deegaanka ku sugnaa ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhoweynaynaa duqi magaalada Muqdisho hadalkiisii, odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa, culamaa udiinkii Soomaaliyeed oo meel walba joogtay, waxgaradkii, dhallinyaradii, dadkii cuqaasha ahaa oo meel walba ka hadlaayay oo soomaalinimada sida saaka annagu dareenka iyagii damiirkanaga aan saaka halkaa isugu nimid ayagana ka hadlaayay. Qof walbana hadday intaan isu imaan karto Soomaaliyana waa isu timid maanta Soomaaliya. Haddii qof kale Soomaaliya uu waayo oo meel keligii uu joogana, inta mobaylka uu shituu keligii ka soo hadlaayay, waad aragteen idaacada. Intaasna waxa loo maraya waxaa weeye qaran Soomaaliyeed in la helo, midnimadii Soomaaliyana aysan dhumin. Nimankaas hadlayna hadalkoodii la yidhaahdo waxba kama jiraan wey. Hadalkaas wax kama jiraan baan leenahay, waxna kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Qarandumis ha dhaco, wixii Soomaali dabadaabyo ku wada ha dhaceeno, wixii jallaafeynaya ha dhaceeno, wixii dan gaar leh gadaal ha galeeno.